بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. Waxaa maanta meeshan ka bilaabanayaa koorsadeynay ahayd teacher training. Koorsadan teacher training waxaa ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed iyo qof walba oo danaynayo in uu bulshada waxbaro, yacni training ka hor intuusan macallin noqonin iyo hadduuba ku guda jiro macallinnimada, si xirfadiisa kor ugu qaadmato ayaan ugu talagalnay in aan ula wadaagno dhammaan macallimiinta kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Koorsadan macadka bixinayo waxaa la yidhahdaa Hebso College Academy. Waa macad bixiyo xirfaday koorsooyin oo waxtar u ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax badanna ka bedelaan. Lecture koorsada qofka bixinayo waa aniga oo la yidhaho Ustaaz Zakariya Cali Cabdisaaq, Ustaaz Zaki Daacad ku magac dheer. Insha Allah qof walba marka waxaa rajeynayaa si wanaagsan inuu koorsadan u dhegeysto, notekeedana uu u qabto, yacni uuna u dabaqo wax uu meeshan ka bartay. Waa bilaabaynaa marka koorsadeena. Waati waa iska hor dhacne guud oo evaluation guud waaye. Course objective, objectiveka koorsadan yani ay leedahay maxaa waaye, wax laga faa'iidaa ka horta koorsadan waxaa ku baran doontaa definition about teachers, qeexitaano ku saabsan ama micnooyin ku saabsan macallimiinta. Macallin horta markaa maqashiyo kugu soo dhicin bis macallin arday waxbaro oo yacni loo tagaayo xarun joogo, ama iskuul ahaato ama dugsi ahaato keliya maaha. Macallimiinta waa ka fara badan intaas, waa arki doonaa. Waxaa ku jira instructor waxa la lahay. Macallimiinta aad iyo aaday u badan yihiin, marka macallin walba iyo wuxuu qaabilsan yahay waa arki doonaa. Types of teachers, waxaa kaloo koorsadan ku bari doontaa qaybaha macalinka. Midaan waxay ahayd guud, macalinka meequu kala baxaa, macallimiin waa maxay. Midaan waxaa waaye macalinka keliya meequu u qaybsamaya, shakhsiyadda macalinka. Waxaa kaloo ku baran doontaa teaching ahaydana barista, qaabka ee barista u baxday, iyo types of teaching, iyo qaababka ee barista u baxda, noocyada kala duwan ee barista u baxda ayadana. Waxaa kaloo ku baran doontaa koorsadan communication in the classroom, xiriirka fasalka dhexdiisa, communicationka fasalka. Iyo waxaa kaloo ku baran kartaa wana muhiimsan koorsadan inta aan ku guda jirno classroom management style, qaabka nidaamka habka fasalka loo maamulo. Waxaa waaye haddaa bulshada Soomaaliyeedaan anay macallimiinteen aad waxay uga cabdadaan yacni maareynta fasalka, oona ah yani the one of the important waaye in the school markii la joogo. Waa waxa ugu muhiimsan ee goobaha waxbarashada markii la joogo, classroom management, in uu fasalkaas yahay mid manage garaysan. Hadduusan ahayn, walaa macallin wax u soconaynin, walaa arday wax baranaynin, walaa kormeero guuda fasal yani iskuulkaas ama meeshaas waxbarashadaas ka socda imaado ayaa meeshaas kala kulmaynin, yacni wixii uu meeshaas ugu imaado uusan ka heleynin. Waxaa kaloo ku baran doonaa teacher requirements, macalinka wax loogu baahan yahay. Macalin baa tahay inaad wax rabtaa, maxaa lagaaga baahan yahay? Keliya waxbarasho lagama baahan. Waxaan qofkaa baraysa inaad taqaani waa aqaanaa shahaada ka wataa, not ma jirto taas. Waxaa lagaaga baahan yahay taas wax ka badan. Koorsadan inta ku jirto ku faahfaahin doonaa, waxaa ku ogaan doonaa. Learner objective maxay tahay marka? Ujeedada, yoolka, yacni faa'iidada laga rabo qofka bahashan baranaya maxay tahay? Waxaa laga rabaa horta kow understanding kinds of teachers, yacni qofkan markuu koorsadan dhameeyo inuu yaqaano noocyada macallimiinta, kindska macallimiinta. Lambar 2 waxaa laga rabaa explain the teaching, yani explain teaching and types, in uu qofka sharxi karo waxbarasho maxay tahay, teaching maxay tahay iyo typeska qaybaha. Sidoo kale saddex, using, inuu isticmaali karo qofkan Good teaching and teaching process, yacni hab baris oo wanaagsan iyo teaching process, nidaamka wax loo baro inuu yacni raaci qofkaan. Waxaasoo dhan oo koorsadayna ku dhex qaadan doona hadduu Ilaahay. Waxaa kaloo laga rabaa understanding, inuu fahansan yahay communication in the classroom, qaabka fasal communicationka loogu bixiyo, inuu qofkan yahay qof yani weel ku fiican. And shan, understanding barriers of communication. Barriers, yacni qofkan inuu yaqaano, uu fahansan yahay wax communication caqabad ku ah, waxyaabaha barrierska communicationka caqabad ku ah. Lix, now waa inuu yaqaano qofka classroom management, qaabka maareynta fasalka. Koorsadan markuu barto waxaa laga rabaa qofka inuu qaabka fasal manage. Toddoba, know how to manage the students. Koorsadan markaa dhamaysa waxaa laga rabaa inaad taqaani sidee ardayda loo maamula, managing the students. Sideed, qodobka sideed, koorsadan markaa dhamaysi laga rabaa waxay tahay now inaad taqaanee teacher requirement, macalinka wax loogu baahan yahay. Waa inaad macalinka loogu baahan yahay waa inaad taqaani. Waayahay, overview of the course. Overview koorsadeena aan ka bixinayna, yacni koorsadeena waxyaabaha hadda waxaan soo sheegnay objectiveka ee koorsadeena ku fadhisay iyo learner objectiveka, waxa laga rabay objectiveka oo baran lahay. Tanna waxay tahay guudka koorsadeena ku saabsan. This course we learn about, koorsadan waxaa ku baranaynaa full concept, yani concept dhammaystiran oo teachers ku saabsan, teacher yani macallin, training yani trainingka macalinka, iyo how to be successful teacher, iyo siduu macalinka ku noqon karo macalin successful oo guuleystay. Iyo koorsadan waxaa kaloo ku barnaynaa how to be choose, siduu macalinka u dooran karo the kind of teacher, yani nooca uu rabo macalinimo inuu noqdo. You want to be nooca macalin priority inaa noqotid. And sidoo kale to develop, inuu yani horumariyo, kor u qaado the skills, xirfadiisa of your teacher, yani macalinimada xirfadaada inaa kor u qaadid. And also sidoo kale learn kaloo ku baran kartaa how to manage the students. Koorsaha waxaa ku barnayd qaabka aa u xirfadid. And also sidoo kale we ogaan doonaa ku guda jiro teacher required, waxa loogu baahan yahay macallin ayaa ku dhex ogaan doona. Section of course, marka koorsadan yani intay ka kooban tahay. This course is component into three category. Horta waxay ka kooban tahay saddex qaab oo waaweyn, yani saddex category. Each category contains parts, yani category qayb walbana waxaa ku jiro, category walbana waxaa ku jira parts, qayb ah ku jirto. Category one markuu yahay, labo, saddex, afar mawduuc ayaa soo hoosgala. Okay, next we are starting our lesson, yani qaybteena noo xigtan waxaa ku bilaabi doonaa cashirkeena hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirka ayaana ugu xigi doonaa.